Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aan ku sugannahay waa Gabiley, gaar ahaan gurigii Umalkhayr Cumar Xasan oo ah dad gabadh dalnay ama aan waxba haysan, islamarkaasina ah xaamilo caruur yaryara leh. Bal horta xaaladeeda iyadaa inooga wadrin doontaa Umalkhayr. Umalkhayr, kusoo dhow.
Waad mahadsantahay Cabdisalaam, ku dhowahay walaal. Hooyo waxaan maxay haydeen dhibaataysan, maxay haydeen kirada awoodi karin, xaamilo ah oo lagu qalo, saddexda ciyaalan haystaa. Maxay haydeen gurigii ka bax baa laygu guri 1da bisha, meelaan ku guuro ma hayo, cawradaha heer meelaan la galo ma hayo. Dee hooyo iska dhibaataysan baan hay. Maxay haydeen u dheer tahay waxay cunayeen ana haysanin, oo maxay waxay sii kule oonan maxay haydeen meelaan uga kariyo meelaan uga keenay aan haynin. Ninkiina maxay haydeen iga baxsaday, 8 bilood buu iga maqanya oo cidna iimanin, waxaana maxay hayd aanan haysanin. Maxay haydeen maxkamadiina aan tegay, maxkamadduna waxay igu tiri maxay haydeen soo raadi meesha joogo. Dee hooyo dhibaataysan ubadkaa meel ay kaga tagta haysanin, alaabtina banaanka loo dhigayo, dee halkeen kaga tegay, meelaan kaga tagay aan kusoo raadiyaba ma hayo. Gurigana waa layga saaray, waa layga bixinaya gurigana. Meel kama shaqeeyo, bilaa camal baana. Meel caawada haddaa ka bax laydhaa meel aan u guuro ma hayo, ma meel maxay hayd aanan dego oon ubadka caawa la seexdo ma hayo. Xaamilana waan ahay, haa, qalliinna waan ahay, waanaan xanuunsanayaa. Ilmahan haa mataanaa laygu qalaya, ilmahana waa laygu qalaya. Xalayadii ugu dambeysay dhakhtar baan ka yimiday, waxaa laygu dhisa soo xare, waxaan isku xareeyana ma hayo, umana awoodana. Markaa hooyo wallahi iska dhiban. Waxaan ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa, ummadda waxaan ka codsanayaa in lay caawiyo. Weliba halkii aan gelaya igu daran, ubadka wixii la siinay waxay kaga daran halkii caawaan la seexan lahaa ambaan geli lahaa, maadaamaan hooyo xaamilo aanan shaqaysan karin, aanan kiradina awoodi karin. Waxa weeyaan 2605872, 2605872.
Xaaladeeda bini aadam wuxuu waxa jaar baan noo raannahay, waxa loo haysataana ma jirto. Bini aadankaasi islaamku bax soo siiya habeenkii, waxaa u haysaa ma jirto, waxay awood karaysaana ma jirto. De wallaahi hooye xaalkeyga Allun baa yaqaana, Ilaahay unba og. Way dhibaataysan tahay, haye, waxa u haysana ma hayso.
Waa walaasha, waa in loo caawiyo carruurta, waa carruurteennii in la caawiyo. Qofkii maanta hayaa berito hore inaad hayn doonto mooyi, maanta haddii aad hayso adigu berito hore inaad hayn doonto mooyi. Waxaana Ilaahayna faray waar xabad sadaqad, haddaad xabad timira haysaan iska mariya dhanka cadaabta, iyo rasuulku yidhi sala Allahu caleyhi wasalam. Taasina waxay ku baxaysaa qofka bini'aadanka ee u baahan, ee welibana sidan oo kale ee carruurtiina haysta, ee gurigiina ka baxa laga saarayo, ee cid u soo shaqaysana jirin, ee xaamilo ah. Xaaladda culayska intaa laga waad garanaysaan walaal. Haddii aad waxayso nambarkaasi shaashadda kaaga muuqdo walaal, ugu soo dir wixii aad u hesho. Haddii aad guriga ama sandaqada u dhisi kartana, sandaqada haddii aad u dhisi kartana telefoonkeeda kala soo xidhiidh. Haddii aad waxay cunaan siin kartana telefoonkeeda kala soo xidhiidh. Si toosa walaal ula soo xidhiidh. Ilaahay adigana caafimaadka ku daayo, Ilaahayna adduunyada ha ku barakeeyo. Bilo Ramadaanna waa la gelayaa. Ilaahay waxa weeyaan isku naxa, markaad isku naxdaan ayuu yidhi Ilaahay waan idiin naxariisanayaa. Maanta carruurtaa yaryar in loo naxariisto oo aad u naxdo ayaanu kaa codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anoo Cabdisalaan Maxmed Badow idiin soo gudbinaya. Assalaamu calaykum.